Aalmiitada qarankana kusoo noqdo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rajeynaa insha Allah. Wallaahi waa ku faraxsanahay qaranka dib inaa ugu soo noqdo oo aalmitadana kusoo noqdo, maasha Allah. Macalimiintana si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Wallaahi dadaalka aan sameynay dadaal inta lagu soo koobi karo ma ahan. Marka dadaal fara badan aan bixinay, alxamdulilah, dadaalkiina waa ka miro dhalinay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan iyo sanadkiisa kaleba insha Allah inaan koobka saas u keeno hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Wallaahi horta meeshaas waxaan ka filinahay 100% inaan guul ka keeni karno meeshaas. Nin walba nafsadiisa hadduu kalsooni ku qabo, wallaahi guul le maahane guul daro meeshaas kuma soo hoyi karo. Nafsadeedi ani ahaan nafsadeedi 100% kalsooni waa ku qabaa. Waxaanan hubaa groupkaas inaan kasoo baxsanayno insha Allah oo Soomaaliyana guul usoo hoyi doono. Wallaahi taageerayay aad iyo aad ay u mahadsanyihiin. Maantana heerkan aan taaganahay eegaa isoo gaarsiiyeen, ma eega hadday ahaa leen wallaahi heerkan ma gaari lehnin, maasha Allah. Eegaan u mahad celinaa, taageeray aad iyo aad aan u jeclahay, waanu ku faanaa insha Allah. Wallaahi horta arrin aad u weyn waaye, waanu ku faraxsanahay Macalin Nuur Amiin inaan ardaydiisa aan noqdo oo aalmiitada qarankana kusoo noqdo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynaa insha Allah aalmitadiina inaan meesheena kasii wadano, dadaalkeenina aan meesheena kasii wadno, alxamdulilah. Ilaah mahad iska leh. Wallaahi taageerayaasha waxaan leenahay koobkan CECAFA kusoo guuleysani, noo soo duceeya koobkan insha Allah waana ku guuleysanayna hadduu Ilaahay idmo, qadar Allah la qaataa. Marka taageeraha eegana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noo soo duceeyaan. Taageerayna aad iyo aad aan u jeclahay. Eega hadday ahaan leen heerkan maanta ma gaari leen.